Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey umuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti oo kulamo uga soconayaan magaalada caasimada waa wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ku kulmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya markii ugu horeysay, waxaana kulankaasi garwadeenka ah, sida ay wararku sheegayaan, dowladda Itoobiya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa digniintii ugu cusleed u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuldaraystay dhexdhexaadin hoose oo uu doonayay in si hoose lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dardar gelinaysa dhismooyinka xarumo waaweyn oo ay ka dhisaysa deegaanada Somaliland iyo qalabkii ugu horeeyey oo lagu ballaarinayo dekada magaalada Berbera oo la keenay, iyo sidoo kaleete dhismaha saldhigii weynaa ee Imaaraadku ay ka dhisanayeen magaaladaasi oo iminka dardar ku soconaya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa wadanka Koonfur Afrika. Ciidamadii ugu badnaa oo ku dhintay qarax lala eegtay ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lagula eegtay duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeri ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Howlgallo xoogan ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool, kuwaasoo lagu baadigoobayo xarakada Al-Shabaab iyo dad falal amni darro ka geysta gobolkaas, iyadoo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ay kaashanayaan. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalidana maantay waxaa ka mid ah qorshaha Aqalka Cad ee nukleerka Sacuudiga oo baaritaan lagu sameynayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsoon ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeto aad nooga barateen. Waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Aynu ka horeyna daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa kulamo kala duwan waxay uga soconayaan magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti. Kulamada soconaya ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxauu qeyb ka yahay kulamo uu la qaadanaya madaxweyne Farmaajo. Habeenkii xalay ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ka degay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaas uu doonayo inuu kulamo kula qaato madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee tegay dalkaasi waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga dalkeena Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha mudane Cabdicasiis Muuse Cali iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mudane Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxaa lasoo wariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay durbadiiba bilaabeen kulamo xoogan oo u dhexeeya iyaga iyo dhigooda dalka Jabuuti, kuwaas ay ka wada hadlayaan iskaashiga labada dhan iyo siday u wada shaqayn lahaayeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo talisada ciidamadu. Kulamada ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo xoojinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo sidii ciidamada Jabuuti ee ku sugan gudaha Soomaaliya loo sii dardargelin lahaa howlaha shaqooyinka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Kulamada ayaa sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxauu la qaadan doonaa dhigiisa dalka Jabuuti, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kaleeta Soomaaliya sidii dowladda Jabuuti ay uga sii taageeri laheyd dhanka ammaanka. Kulamada sidoo kaleeta waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo sii xoojin lahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur oo warbaahinta la hadlay habeenkii xalay ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya In dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo hordhiga qodobada ugu muhiimsan ee Soomaaliya iminka doonayso in laga qabto gudaha dalka Soomaaliya marka lagu eego howlaha ammaan soo celinta iyo dib u heshiisiinta. Waxayna ka wada hadli doonaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaana gobolka looga hadla afka Soomaaliga ee wadamada Jabuuti iyo sidoo kaleeta Soomaaliya. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ah laba dal oo walaalaha oo isku afa iskuna diina, islamarkaasna la isku oran jiray shantii Soomaali, balse iminka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa doonaysa inay Soomaaliya soo kabashadeeda ay gacan weyn ka geysato. Tan iyo burburkii qaranka Soomaaliya, Jabuuti ayaa ku dadaalaysa sidii Soomaaliya ay mar oon u arki laheyd iyadoo dowladnimadeedii dib ula soo noqotay, islamarkaasna garab taagan Jabuuti. Hadda kulamada ka soconaya magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, waxay yihiin kulamo diiradda lagu saarayo xiriir wanaaga iyo iskaashiga labada dhan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa la shaaciyey inay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada waxaa la sheegay inuu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu labada dhan iskugu geynaya magaalada Addis Ababa. Kulamada ayaa sidoo kaleeta waxaa diiradda lagu saari doonaa si ambaqaadidii wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kaleete ee Somaliland. Kulamada waxay yihiin kuwii ugu horeeyay oo ay yeelanayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada waxay noqon doonaan sidoo kaleeta kuwo lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Somaliland. Waxaa la filayaa in kulamadooda ay dhabada u xaaraan wadahadalo diiran oo labada dhinac ay yeeshaan, islamarkaasna ay ka wada hadlaan xoojinta labada dhan xiriirkooda iyo sidoo kaleete sidii loo dhammayn lahaa arrimaha ay ku muraysan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa muddo dhowr iyo 20 sana waxay u taagneed gooni isku taag, islamarkaasna waxay ku dhawaaqday inay madax banaani gaara ay ka qaadato Soomaaliya, balse weli maysan helin aqoonsi buuxa, iyadoona arrintaas ay hortaagneed dowladda Soomaaliya oo doonaysa inay Somaliland kusoo laabato Soomaaliya, islamarkaasna ay ka mid noqoto jamhuuriyaddii xooga badneed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya in labada dhinac uu soo horfariisiyo, islamarkaasna ay ka wada hadlaan arrimaha quseeya masiirkooda. Addis Ababa ayuu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland, waxaana la sheegay in kulamada halkaasi ka dhici doona sidoo kaleete ay yihiin kuwo la doonayo in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan. Dowladaha Turkiga, Jabuuti iyo Britain ayaa hore u doonaya in la wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoo dhowr jeerna isku dayay inay arrintaasi ay wax ka qabtaan, balse weli ma jirto go-aan xala oo laga gaaray khilaafyada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la ogaan doonaa halka kulamada ay yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Somaliland meesha ay ku dambeeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ku fashilmay inuu si hoose ku xaliyo khilaafka u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Intii uusan khilaafku gaarin heerkii ugu xumee, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isku dayay in wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay khilaafkooda ku xaliyaan si hoose, islamarkaasna aan xiriirka la isku jarin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu dhowr jeer qadka telefoonka kula hadlay madaxda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Kenya, uuna kala hadlay sidii arrimaha khilaafka loogu dhammeyn lahaa miiska wadahadalka, islamarkaasna aan lasoo shaacbixin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la ogaaday inuu tiro dhowr goora madaxda Soomaaliya uu kala hadlay sidii arrintaasi, luuna kala codsaday sidii arrintaasi wada hadal hoose lagu xalin lahaa. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa urur goboleedka IGAD u gudbiyay kulan deg deg ah oo la qabto si looga wada hadlo xiisada labada dal iyo sidii loo sameyn lahaa isku soo dhowaansho. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in wada tashiyo badan oo madaxda ay sameeyeen dalka ay muranka Kenya iyagu go-aan ka qaateen, balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu doonaya in si hoose lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wadamada Soomaaliya iyo Kenya.
Ayaa maalmihii ugu dambeysay xaaladooda xiisadu waxay ahayd mid kacsan, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku dayay in arrintaasi uu ku wada dhammeeyo miiska wadahadalka, islamarkaasna aan xaaladda la gaarsiin heerka ay maanta marayso. Guuldarada ugu weyn ayuu kala kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii labada dhani ay diideen wadaxaajoodyo hoose oo uu doonayay inuu arrintaasi ku galo, islamarkaasina ay kasoo horjeesteen inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan kana gorgortamaan arrimo la xiriira badda oo ay isku hayaan, taasi oo ay leedahay Soomaaliya, islamarkaasna dowladda Kenya ay doonaysa inay si bililqaa ku qaadato. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa digniin u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa digniintaani diray kadib markuu warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi, uuna ka hadlay arrimaha khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Siyaasiga ayaa sheegay in xiisada dejinteeda ay ku wanaagsan tahay in loo maro habraaca wanaagsan ee siyaasadda, hase yeeshee aan loo marin, sida uu sheegay, in aflagaado iyo hadallo xanaf leh labada dhinac ay isku adeegsadaan, islamarkaasna xiisada kor loo sii qaado. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ku baaqay in markii ay la yimaadaan arrimaha masiiriga ay ka wadatashi la sameeyaan xisbiyada iyo dowlad goboleedyada, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay qaadato go-aan ayada ku gaara. Sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya aan cadaadis lagu saarin xiisada kala dhexaysa Kenya, balse waxa uu sheegay in loo daayo dowladdu inay iyadu go-aanka qaadato iyadoo la kaashanaysa xisbiyada mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aaminsan in wadatashigu uu yahay midka kaliya ee lagu gaari karo horumarka maanta Soomaaliya ay rajaynayso. Soomaaliya ayaa kasoo kabsanaysa burburkii dowladda dhexe, dagaala sokeeye iyo sidoo kalete siyaasad xumo ay kusoo jirta muddooyinkii dambeeta. Waxaana uu sheegayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in wadada saxda lagu gaari karo markii madaxda Soomaalidu ay ka wada tashadaan ayaha Soomaaliya, islamarkaas la isla garto wadada saxda ee ay qaadayso dowladnimada Soomaaliya. Waxuuna sheegay madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay tixgelin ballaaran oo ku aadan arrimaha wadatashiga iyo sidoo kaleeta arrimaha masiiriga ee go-aamada laga gaarayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dardargelinaysa dhismooyinka xarumo muhiima oo ay ka dhisayso deegaanada Somaliland. Somaliland waxay dardargelinaysaa mashaariic waaweyn oo ay ka sameynayso deegaanada Somaliland, oo ay ugu horeyso ballaarinta dekeda magaalada Berbera. Qalab cusub ayaa laga soo dejiyay magaalada Berbera dekedeeda, kaasi oo loogu talagalay in dib u habeyn iyo ballaarin loogu sameeyo dekeda magaalada Berbera. Qalabka ayaa ah mid la doonayo in sare loogu qaado tayada dekeda magaalada Berbera ee Somaliland. Sidoo kaleeta Imaaraadka Carabtu waxa uu dardargelinayaa arrimaha saldhigga, iyadoo la sheegay in saldhigga dhismihiisii uu meel wanaagsan marayo. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in howlaha uu Somaliland ka hayo ee mashaariicda iminka ay si dardara ku soconayaan, iyadoona baaqi dowladda Soomaaliya ay dhegaha ka furaysteen. Dowladda Soomaaliya ayaa kol horeeta usoo jeedisay inaysan qaadi karin Imaaraadka Carabtu tillaabo aysan ogeyn dowladda dhexe, islamarkaasna looga baahan yahay inay soo marto dowladda dhexe, maadaama Somaliland ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Soomaalina welina aan la aqoonsan. Arrintaasi dowladda Imaaraadka Carabtu indhaha ayay ka awoodatay, waxaana la sheegay inay sii wadato dadaaladeeda iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Somaliland. Arrimaha sida dhow ummadda Somaliland ay isha ugu hayaan ayaa ah ballaarinta iyo ballanqaadyadii Imaaraadka uu sameeyey ee uu ku bedeshay saldhigga uu ka sameysanayo magaalada Berbera. Waxaana iminka rajo wanaagsan ay ka muujiyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland howlaha ka soconaya magaalada Berbera oo ku aadan ballanqaadkii uu sameeyey Imaaraadka Carabtu. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay adhigiisa dalka Koonfur Afrika iyo tababarayaasha heerka caalamiya ee wadankaasi Koonfur Afrika. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxa uu kulan kula qaatay, iskaashina uu kala hadlay dhigiisa wadanka Koonfur Afrika iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta tababarayaasha ee wadankaasi Koonfur Afrika ee dhanka waxbarashada. Kulanka uu la qaatay saacado badan ayaa labada dhinac uga wada hadleen ugana wada xaajoodeen xiriirka waxbarasho ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Koonfur Afrika iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wasaaradaha waxbarashada Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Sidoo kaleeta labada dhinac ayaa kulamadooda ku lafaguray sidii la isku dhaafsan lahaa xirfadaha iyo sidoo kaleete Farsamooyinka kala duwan ee labada dali doonayaan inay dadkooda uga faa'iideeyaan aqoontooda, islamarkaasna waxaa Koonfur Afrika iyo sidoo kaleeta Soomaaliya iska kaashanayaan sidii loo heli lahaa arrimo la xiriira tayo iyo sidoo kaleeta waxbarasho xirfadla. Wasiirka waxbarashada wadanka Koonfur Afrika ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya ka taageeri doono arrimaha waxbarashada iyo sidoo kaleeta la shaqeynta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaasna taageerada Soomaaliya iyo sidoo kaleete Koonfur Afrika ay noqon doonto mid heer sare ah. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhankiisa sheegay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo la doonaya in lagu xoojiyo wada shaqeynta labada wasaaradood ee Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, wuxuuna guulo wax ku oole uu ka muujiyey kulamada uu la qaatay dhigiisa wadanka Koonfur Afrika. Ciidamadii ugu badnaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa hal mar ay ku wada dhintay qarax lagula eegtay deegaano ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii qarax lala beegsaday ciidamo kulanyo ah oo maraya duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya kana tirsanaa ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in khasaare lixaad low halkaasi ka dhashay. Qaraxaas waxaa la sheegay in ciidamada ay halkaasi ay ku gaareen khasaare xoogan, ayna dhinteen ugu yaraan 10 ruux, in ka badan ay dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya jug weyn oo qaraxa ay ka maqleen iyo sidoo kaleeto holac uuro ah oo cirka isku shareera, iyadoona la sheegay in khasaaraha aada u badan oo halkaasi ka dhashay. Ugu yaraan 10-ka askari oo ka tirsan inay yihiin ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay goobta ku geeriyoodeen, tiro kaleetana ay ku dhaawacmeen kadib markii saaka gaariga ay la socodeen uu qarax lala eegtay. Qaraxa oo ahaa mid miino islamarkaasna lagu aasay wadada geesteeda ayaa la sheegay inuu hawada sare ula kacay gaari ay la socdeen ciidamada wadanka Itoobiya. Ilaa iyo haatan ma jirto war ka soo baxay saraakiisha dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay ka hadleen qaraxa ka dhacay halkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Howlgal xoogan ayaa ka bilowday gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya kadib markii halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya isku diyaariyeen inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaano horleh. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta gobolka Bakool waxa ay sheegeen howlgalka ay si wadajir ah ay u sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, ayna ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo kamid ah mid qorsheysan ayaa waxaa la sheegay inuu ka soconayo deegaano hoostaga degmada Xudur, halkaasoo ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab ayna saldhigya ku leeyihiin, sida ay wararku sheegayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo u qaabilsan waxay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwa lagu baacsanayo Al-Shabaabka gobolka Gedo. Taliyaha guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Warsame Maxamed Diiriye, ayaa la sheegay inuu howlgalladaasi hogaaminayo, wuxuuna warbaahinta u sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo in Al-Shabaab lagala wareego deegaano horleh. Ugu dambeyntiina, qorshaha Aqalka Cad ee nukleerka Sacuudiga ayaa baaritaan lagu sameynayaa. Dowladda Mareykanka ayaa ku degdegaysa in macluumaad xasaasiya oo ku saabsan tiknolojiyadda quwadda korontada laga dhaliyo ee nukleerka ay la wadaagto Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen aqalka wakiilada. Guddigan aqalka uu hogaaminayo xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu bilaabay baaritaan ku aadan walaaca laga qabo in Aqalka Cad uu Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhiso warshad quwadda korontada ee looga yaqaano kuwa laga dhaliyo nukleerka. Dadka sirtan dusiye ayaa guddiga u sheegay in arrintaasi ay waxyeeleyn karto Bariga Dhexe, ayna siyaasado isdiidan oo nukleera Bariga Dhexe ay ku wajahan yihiin. Shirkado lala xiriirinayo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa lagu soo waramaya inay dabada ka riixayaan wareejinta macluumaadkaasi. Warbixinta guddiga dusha kala socda ee aqalka wakiilada ayaa xuustay in baaritaan muhiima uu sameynayaan, maadaama arrintu ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Trump ayaa Aqalka Cad kula kulmay qolyaha quwadda nukleerka sameeya 12-kii Abriil si kulamada ugala hadlo sidii warshad looga dhisi lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaana Sacuudiga Carabiya ay tahay mid muhiima. Wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump ahna la taliyaha Aqalka Cad ayaa lagu wadaa inuu u safro Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay aada ugu baahan tahay quwadda korontada laga dhaliyo nukleerka, taasi oo ay ku doonayso inay iskaga dhixiso wadamada Bariga Dhexe. Balse walaaca laga qabo ayaa ah in haddii Sacuudiga loo ogolaado inay hubkaasi nukleerka samaystaan, inay samaystaan iyaguna dhigooda wadankaasi ee Iiraan, oo iyaguna coleytan uu kala dhexeeya Sacuudi Carabiya.
Maraykanka ayaa iminka la sheegayaa inuu ku fududaanayo arrimaha la xiriira dhanka nukleerka iyo xiriirka uu la sameynaya Sacuudi Carabiya. Golaha wakiilada wadanka Maraykankuna waxay sheegayaan inay dusha kala soconayaan xaaladda Aqalka Cad. Wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV maanta waa iga intaas. Intaa ku kulmi doona wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.